Nimcaan waxaan leenahay cisiya karaama korkaaga ahaato, waa mahadsan tahay. Ilaahay codka ha kuu sii barakeeyo iyo caqligaba. Dee waxaa isku darsatay wadaninimo iyo adigoo iba Ilaahay uu ku siiyey iyo wadaniyad baa isku darsatay. Waxaan u malaynayaa fanaan Soomaaliyeed oo intaas la aad buu u yaryahay. Marka adiga iyo Maxamed Saleebaan fanaanka weyne Jeestaba waa idinka mahadnaqanaa. Waxaa kaloo u mahadnaqanaa fanaaniintii hore uu ka mid yahay Cabdiqaadir Cabdirasaaq Anshax iyo Hani UK. Sidoo kale waxaa naga yara mashquulay lejinkii weynaa ee Iskariya Kobciye isaguna. Dee dhammaantiin waxaan idin leenahay annagoo isku duuban oo ah bahdii barnaamijkan qabanqaabinaysay, Cabdiraxmaan Ninkale, Nimcaan iyo Jeesto iyo Samaara iyo dhammaan qolyaha hadda aan naga maqan ee aanu xusnay ee Anshax ay ka mid yihiin, hambalyaanu idin leenahay. Idin oran mayno waa mahadsantihiin oo waxaad leedihiin baanu aragnaa inay tahay, laakiin mar labaad baanu idin leenahay idinkoo waxaan leh waad ku mahadsantihiin aqbalaadii aadna aqbasheen iyo karaameynta aadna karaamayseen. Waana u malaynayaa dadka reer SSC Khaatumo iyo dadka ummadda Soomaaliyeedba inay ku qanceen sida aad u karaamayseen idinkuna. Cabaas ma joogtaa?
Ha, aad baa mahadsantihiin. Waa soo gabagabaysanaynaa. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Aad baad Nimcaan iyo Jeesteen waa u mahadnaqayaa, Samaara iyo DJ-gina Mama DJ-ga da inagu soo gabagabay insha Allah hees. Abwaankana waa salaamaya dhammaantiin. Waa mahadsantihiin, waqti fiican bay wada qaadanay reer TikTok. Runtii meeshaan anigu kuma badiyo marka munaasabadana ay keentay, marka aad baad u mahadsantihiin. Waa laayano.
Bashiir miyaa jooga? Bashiir Jawaa jooge. Bashiir muu yimi? DJ muu joogaa Bashiir? Bashiir ma arko. Ma aragtaa Cabaasow? Fanaanka yaraa Bashiir.
Garaad, waa idinka tegaya anigu insha Allah, waa idin salaamayaa. Nimcaanna waa mahad celinayaa, sharaf iyo karaama korkiisa ha ahaato. Haniyuke baan mahad celinayaa, Cabdirasaaq Anshax baan mahad celinayaa. Maalintiina waa oday oday baa la yidhi, habeenkiina waa habar habar. Kolley bahda fanka aad baan ugu mahad celinayaa sida ay uga qayb qaateen. Sidoo kale garaadka waa salaamaya, Disbee baan salaamayaa, Samaare waa salaamaya, Abwantrob waan salaamayaa. Dhammaan intii magacayga iyo muuqayga taqaanaba waxaan idin leeyahay, waxaan idinku hambalyanayaa hambalyada sanad guurada 13aad ee SSC Khaatumo. Aad baan idin salaamayaa.
Aad baad u mahadsan tahay, waa og salaamanaa annaga lafteeda.
Insha Allah waan iska warqabi doonaa haduu Ilaahay yiraahdo. Nimcana sidoo kale waan salaamaya. Leyd baan laftigeygii tahay. Marka farxadda u soo jeeda caawa dhan lugunta way sii xiran tahay. Salaama Nimcaan sidoo kale waa.
Waay waay waay, Nimcaan walaal, aad baa umahadsan tahay saaxiib, aad baa umahadsan tahay.
Walaba waajib, Allah idin sharfo. Waxa weeyaan dee si guud baan ummaddan u salaamayaa. Samaara waa mahadsantahay walaal. Waxa weeyaan Muqdishona waa shitay dee weydinka reersiina waxaan leenahay waa calanka ha waaro.
Ee ilaa tused si daacada ila shaqeeyey. Sidoo kale dhalinyaradii kale ee dee iyaguna diyaar ku ah inay la shaqeeyaan, laakiin markii saacadii la gaadhay la waayeyna, waxaan leeyahay hadday baashaasi naga xumaan lahayd aniga igama xumaateen, reer Khaatumay ka xumaatay, laakiin waa habeen farxadeed. Muhiimaddu waa inaan wixii aan ugu talagalnay inaan qabanay, sida aan rabnay inay u dhacday, ciddii aan rabnay inaan casuuno aa keennay, sidii aan la rabnay dadkaanu inay farxadda u qaataan inay u dhacday. Markaa mar walba waxaan leenahay idinkana guuleysta, laakiin aan fahano waxyaalaha khuseeya maalmaheenna iyo calankeenna. Qof iyo labo iyo saddex isku dhacsan inaynu kale inagala weynaato, inay taa wada fahanaan rajeynaya. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Cabaas Madani baan si shakhsiyan ugu mahadnaqayaa, ninkaa saaxiibkay. Nimankii kale aan wiigan inta hawsha aan ku hadlaynayna iyaga laftooda waa u mahadnaqayaa, iyagoo maqan baan u mahadnaqayaa oo caawa ka dhacayo islahaa garaadku barnaamijku abaabulay fashilay hadday islahayn iyo haddii waqti u waayeen labadaba waa u mahadnaqayaa. Calankan u dhintay iyo dowladnimada aan hadda haysano. Noo guuleysta dhammaantiin, farxad baa idiin rajeynayaa. Dadka reer Khaatumo meel kastay joogaan farxad baa u rajeynaynaa. Waxaa idiin rajeynaynaa nolol qurux badan.
Waxaa idiin rajeynaynaa sanadka sanadkiisa idinkoo guuleystay oo nolol qurux badan oo dalku sidan kasii qurux badan yahay idinkoo ku jira inaad insha Allah is aragno. Meelahan meelo ka qurux badan inaynu ku kulanno, Laasacaanood iyo Buuhood iyo degmooyinka kasii horumarsana inay ka dhacdo xafladuhuna waa rajeynaynaa. Dhowr qof oo ugu dambeeyaan soo qabanaya, kelmadahoodan siinayaa. Aniga laftaydu waxaa maqli jiray qolyaha qolalka meegaga qabto ilaa waa kululaaday. Aniga laftaydu waa kululaaday, iskaga baxaya telefoonka kululaaday, iskaga baxaya. Marka waqtiga intaa dheer la eg iima furnaan jiray qol. Marka dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Garaad.
War Garaad, may maqashaa? Sii daawar.
Ah, Karaamihiisu waa soo qabteen.
Inaadan waa kasii dhacaya. Inaadan maxaan sheegay, libaax soolow, inaadan libaax baa tahay. Magacaagii caawan kuu qoray, xirfad qurux badan bay soo agaasintay. Dhammaan Cabaas iyo inamadii kaa qayb qaatay, fanaaniintii iyo dhammaantiin marti sharaftiiba, inaadan waan u mahad celinayaa. Adiguna mahadnaq gaaraad mudan tahay Garaad, waad mahadsantahay, aad baad u mahadsantahay inaadeer. Jawi qurux badan baynu caawa qaadanay dhammaantiin. Inaadeer waa mahadsantihiin, habeen wanaagsan, hambalyaan leeyahay, guul iyo gobonimo. Inaadeer waad ka soo baxday kaalintaadii Garaad. Marka waxaan ku leeyahay laandheeraa tahay Garaad, hore u soco.
Waa mahadsantahay walaal.
Cabaasna aad baan u salaamaya inkastuu kool ku jiro.
Waa mahadsantahay.
Gobonimo.
Waayahay Mustafa
Karaamo.
Salaamaya war
Garaad, hawl qaaliya oo runtii aad u dhowr adeegtay oo runtii si fiican iyo waqti yaroo kooban bay ahayd intaad abaabuleysayba, laakiin waqtigii aynu ku guda jirnay waqti aad u badan bay ahayd.
cabdinaasir ah.
Shakhsi noocaas oo kale saasoo kale u dhowr adeegi kara oo waqtigaasoo kale gelin kara uu yaryahay. Aad baad u mahadsan tahay Garaad, waxaad xaq u mudnayd weeye, waxaad xaq u lahayd weeye. Allah yaa sharfa Garaad, si gooniya kuugu mahad celinaya intii qolkaad joogtay iyo intii sheergaraynaysay, intii shaashada garaacaysayna aad baad mahadsantihiin maadeeryaal. Xaflad yaroo qurux badan oo kooban baa inoo qabsoontay. Allah yaa sharfakum. Sii daabwan karaamo Garaad.
Ah, walayo horta aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Inaad rag dhacaya in yar ka horeeya.
Hal erayo baan dhahayaa.
Zamzam.
Samsam baa
Haa, Samsam, inaad hal erayo baan dhahayaa. Adoo gabadha salaamaya.
Laba erey aan dhaho. Layna ay dhibayaan.
Haa, ku soco waa inaad.
Haa, qofaa la kaamarada furtay.
Ninka qalaska balaari.
Haa, waa balaarinaya.
Horta ka gaarsii.
Haa. Inaad horta asalaamu calaykum kulligiinba. Waa joognay ilaa caawa. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ka naxo nafta waa ilaahow ishooda shaydaanka iyo ibliiska iyo inta xaasidkaba ishooda xijaaban baan leenahay. Hambal iyo hambal iyo ciidamadeena u horeeya, isimadeena ku xiga, dowladeena, shacabkeena, ra'yigeen rayidka maa la dhahaa dadka maxay tahay reer Khaatumo oo dhan hambalya idin leenahay. Hambalyo, farxad wanaagsan, horay inaan u soconno mooyo dib loo jeesan maayo. Runtii dream is come true weeyaan. Fanaaniinteenna reer Maraykan, reer Yurub, reer Africa, meeshaad joogtaanba waad mahadsantihiin. Magaciin ha jiraan leenahay. Guul iyo gobonnimo. Wiilkaas qolka soo xidhiidhiyey ee waxaan arkay isku soo dubariday, annana waa kugu talagalnay inaanu kula qurxino. Aad iyo aad baad inaad u mahadsan tahay. Maalmaha ay adag tahay baa laysgarkaa, qof aa la gartaa qofka halyeyga ah. Qof kastoo reer Khaatumo waxaan weynu wada leenahay, innagaana laynaga rabaa inaan dhalaalino oo bannaanka usoo saarno. Guul iyo gobonnimo.
Maasha Allah, sharaf iyo karaamo. Horta niyow, wallaahi anigu barnaamijkana maan ogeyn. Hadda anoo shaqo ku jira baan arkay, haddana waa dhaafi kari waayey markaan arkay miisaanka iyo qiimaha uu leeyahay. Haddii generaalku waxa weeyaan uu mar hore iisu sheegi lahaana waan u soo qalab qaadan lahaa. Run ahaantii wax walba oo qof bini'aadmiya ama loo huri lahaa, waxa ugu qiimaha badan baan u huri lahaa. Waa dhaafi kari waaye wallahi. Aad baan ugu faraxsanahay. Hawl fiican baad inaadeer qabatay, waa kuwa hambalyeynayaa 100%. Dadka kalena waxaan u sheegayaa, war intaasaa lagala ah dadka kale inay waqti badan qabtaan. Ninkaa dhallinyaradaay hawsha uu xilkaas ka saaray aan ku garab istaagno. Dadkii halkan soo istaagay ee waxa weeye kelmadahooda ka dhibtayna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxa weeye reer SSC Khaatumow, arrimaha noocan oo kale aad bay muhiim u ahaayeen. Marka ninkaa dhallinyarta la garab istaago, waana ku mahadcelinaynaa 100%. Waa mahadsantaan ku leenahay adeer. Dadka kale oo shashada garaacaya dhammaantiin thank you baan idin leenahay iyo ciddii kasoo qayb gashayba. Haddii wax dambe yimaadaana general waxaan ku leeyahay insha Allah iisoo sheer garee, si weyn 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 baan uga qayb qaadanayaa oo waxaan ku iri wax walba waan u huraya, waana ku mahadcelinaya.
Waa mahadsantihiin.
Sanad Garaad, sii daabwan karaamo naader.
Waa mahadsantihiin madareer, aad waa mahadsantihiin.
Niyow, dhammaantiin waan islaamaya. Guul iyo gobonima ka dhacday. Waa barnaamij ma garanaysaay maqaawiirtiisa, heesihiisa iyo fankiisa, dabaaldegiisa iyo ma garanaysaay watibu ahaa. Maasha Allah, si fiican buu ma garanaysaay barnaamijku noogu qabsoomay.
Libaax soo aad baan magaranaysaayey uga mahad celinayaa siduu ma garanaysaa tacabka iyo waqtigaba u geliyey inuu ma garanaysaa fanaaniinta iyo dhalinyartaas u keeno doorka Dhulbahante. Allahuma salli. Reer Khaatumo reer SSC waxaan leeyahay niyo midnima ina deeqda, dal iyo dibadba midnima ina deeqda, calankaasina deeqa, calankaasina ma garanaysaa sharaf iyo karaamo ku dhex leenahay. Calan kale iyo reero kale midna ma garanaysaay inama deeqo. Waxaa kaloo leeyahay ma garanaysaa de waxa dalkii dadkii ka dhacay, dalkii ka dhacay waad la socotiin. Cadowga ma garanaysaa bariga, cadowga galbeedka imika ma garanaysaa arrintiisii weli ku foolannahay oo isan noo soo afjarmin, laakiin cadowga barigana ilgooni ha laska hayo. Aad baa mahadsantihiin. Sii daawan Xamsun.
Waa mahadsantihiin. Horta mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahadnaqayaa dadka qolka daawanayay, sheergareynayay, ay weliba Naadiya ugu horeyso, gabadha ay ku qoran tahay qofkii ugu horreeya soo gala weeye. Hadda waxaan eegayay dadka daawanayo, ilaa hadda way joogtaa garaadada. Markaan saa u furay, qofkii ugu horreeya soo galay bay ahayd. Nio dhammaantiin waa mahadsantihiin maadreyaalow. De waa habeenkiinni bay ahayd. Halista waa salaamayaa inta aanan xusin ee shaashada garaacaya dhammaantood. Waa u mahadnaqayaa Cabdisaid Garaad saaxiibkay oo isaguna barnaamijka qaybigala ahaa, oo wixii aan isaga iyo Karaama howlaan ka rabay intii dadaalkooda galay, saaxiibkii Stuwaani iyo dhammaan dhalinyarada Qamarji, odayaashaas oo dhan waa u mahadnaqayaa. Ordhow waa guuleysta. Muhiimadda waa inaan isi Khaatumo faraxsan, aan ku faraxsanahay caawo. Dhammaantiin waa idin salaamaya, khayr badan baa idin rajeynaya, sharaf iyo karaama korkiina ahaato ilmada reyaal. Aadna waa u mahadsantihiin.
Allah ya sharfa garaad, Allah ya sharfa garaad.
War aad iyo aad bay u salaamantihiin, si gaara ninka generaalka aad iyo aad baa umahadsantay inaad howl adag baad qabatay, dadkaaga iyo dadkaaga aad u qabatay. Hambalyo hambalyo baan leen ummadda SSC Khaatumo, aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Khaatumo dharaartan isnee dhidibka loo taagay ee calanka loo dhaabay ee lagu dhawaaqayey, qalcaddii dhexdeedii markii madaxda loo dhaarshay, qalcaddii dhexdeedii markii madaxda loo dhaarshay, sanad guuradeedii ayaan caawa dhigaynaay. Shacabkii dhammaantii xus buu dhaanto tubayaaye, iyadoo dhulkii nabadiihoo cadow ka dheeraaday oo maamulkeennii dhisnoo dhuma awood yeeshay. Dhayalna kuma imaaneen rag baa dhiigga loo dhayalna kuma imaaneen rag baa ciilka loo dhigay, kuwa dhudhumada u beelay oo kuwa dhudhumada waayey iyo dhaayihii arage, kuwa dhudhumada u waayey iyo dhaayihii arage. Waa inaan ka dhowrnaa, waa inaan ka dhowrnaa xumaan iyo dhib iyo dhibaataynta oo horumarka dhaxalgalka sii dhudhuminaa, oo ceerigaabaa dhimane dhow jihaadnaa, oo ceerigaabaa dhimane dhow. Mahadsan tihiin, jimaad tihiin, halkaa ka haya madaxyaalo.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Bisada waa baxaya aniga lafteyda isdhabaday soo dhow. Maxaa leedahay?
Waa ku salaamay garaad, adi iyo garaadyada kaloo meesha saaran waa inii hambalyeynaya.
Waa kaa qaada, waa kaa qaba.
Warwaay garaad, laftigayga oo sii seexanayaa. Islaantaydii waa mar dhaweyta umushay. Waxaa la ii sheegay inay wiil ii dhashay, insha Allah bidnillaahi kariim. Wiilkaa yarna waxaa u bixiyey 12-ka January waa u bixiyey, ma garatay?
De aniga gabadh baa i dhalatay, aynu isku darsano wataydu waa
Maasha Allah, maasha Allah.
Walle
gabadhe.
Isu guuri, isu guuriye, isu guuriye.
ma saacadda imsada ku beegneed markay dhalanaysay gabadhaada?
Daqiiqadahay dhalatay garan maayo, laakiin inta life ku jira un bay dhalatay, aynu isku darno.
Ani 11-kii barhkii markay ahayd bay dhalatay wiilkaygu dhashay.
Laakiin dee u sheeg Xamsow, waa ballan inuusan iga dilin. Tayadu waa aad baan u yara jecelahay gabadha.
Inaar wallahi intays, wallahi waa diyaar baa intaysan qooqin haddaa isdul saarna waa ka warmay arrinkaas dhamaystaanba diyaar baa laha garaad marka leefka nin halista iska qososhaa, halista iska qososhaa.
Insha Allah ilaahay ha u fudud, ilaahay gabadha yar hawsha ha u fududeeyo iyo wiilka yar.
Aamiin, aamiin adeer. Waay khayr baa idiin rajeynaya garaad.
Wixii mar riwaayad baan soo dhabo.
Ma aniga wiil bay dhashay adeer, wiilkana gabadh bay dhalatay.
Labadaba way dhashay, way jiraan. Hadday dhasheen iska soo socdaan.
Maasha Allah, maasha Allah.
Talisa siidaa kelmadaada soo dha, waa kululaada, anna waa iskaga baxaya.
Weli salaamaya. Haddaan ka nimaadnay xafladda moolkan iga sii dambeeya salaantaas la si dhaaf walaalkaaga qaaliga. Adiga Xamse hambalyo leeyahay.
Hambaliya, hambaliya, hambaliya. Adigu dee madaxweynahaygii waa la soo dabaaldegtay caawe, waa naga laandheersatay.
Caawa qolka ma joogin.
Anaguna waanu show baanu lahayn, waanu isku damaashaadanay. Kale haddaan soo gaadhay, laakiin maandaada waxaan dareemaynaa baashaaliseen. War guuleysta, guuli gobonimo. Shoodha isma dhaafno, howl adag baa qabatay, isma dhaafno. Nooya hadhow WhatsAppka salaamula asxaabta kor iyo hoosna waan salaamaya.
Insha Allah soo dhawaad, salaamaya, khayr badan baa idin rajaya dhammaantiin, waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum dhammaan.